Farmaajo ayaa maanta waxa uu saxiixay ka mid noqoshada Jamhuuriyadda Soomaaliya heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda naafada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay ka mid noqoshada Jamhuuriyadda Soomaaliya heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda naafada. Munaasabad uu ku dhaqangelinaya madaxweynuhu ka mid noqoshada dowladda Soomaaliya cahdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah ayaa uu ka qabsoomay madaxtooye iyo Xirsi Fursade. Haddaba saxiixaasi ayaa waxaa ka hadashay wasiirka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwa Deeqa Yaasiin Xaaje, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Maanta waxaa alla mahadiis ah gabagabadeedii maanta inay tahay oo ah in madaxweynuhu uu saxiixo. Taas ayaana maanta dhacday. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa maanta saxiixay. Taasna wuxuu u yahay sababtoo ah Soomaaliya waxay ka mid tahay Qaramada Midoobay. Sidaas darteed axdiyada adduunka in laga mid noqdo waa muhiim. Sidaa la socotaan, sanadka 2018-ka madaxweynuhu wuxuu saxiixay sharcigii dhisidda hay-adda dadka naafada ah. Taas ayuu saxiixay. Waxaa kaloo hadda ay wasaaraddu ay maaragtay gabagabo u ah oo ay mardhow soo dhammayn doontaa sharcigii weynaa ee xuquuqda dadka naafada ah, kaas oo taaban doono dhinacyo badan, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, xuquuqdooda shaqada. Marka waxay noqonaysaa sharci weyn oo arrimahaas oo dhan maaragtay ka shaqeeya. Taasna way soo dhammaan doontaa. Axdiga sidiisa wuxuu ka hadlayaa xuquuqda dadka naafada ah dhinacyo badan. Wuxuu ka hadlayaa xuquuqda ay u leeyihiin inay waxbarasho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay guddiga qabanqaabada munaasabadda maalmaha xurriyadda Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Guddigan oo 9-kii bishan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan ku saabsan dardargelinta howlaha qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo maanta kula qaatay xarunta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegay in ay meel wanaagsan u marayso howlaha qabanqaabada diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhinaciisa bogaadiyey howlaha guddigan ay wadaan iyo dadaalada loogu jiro weyneynta maalmahaasi xorriyadda oo ku beegan 59 guuradii ka soo wareegtay markii ay gobollada waqooyi xornimada qaateen 26-kii Juun 1960-kii iyo 1-da Luuliyo markii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed, ahaydna midowgii gobollada waqooyi iyo koonfur. Kulankaasi markuu soo gabagaboobay, wasiirka warfaafinta ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ayaa warfidiyeenka la hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad arkaysa maanta ra-iisul wasaare wuxuu ka soo qayb galay kulankii joogtada ahaa ee beryahan ay yeelanayeen guddigii uu magacaabay heer qaran qabaqaabada munaasabadaha xorriyadda iyo midnimada 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Kulamadoodii baa ra-isul wasaaruhu ka soo qayb galay si uu u ogaado meesha ay wax noo marayaan. Runtii ra-isul wasaaraha waxaanu warbixin ka siinay qabaqaabadu qaabkay u socoto oo sanadkan la qorsheeyey inay ka duwanaato sanadihii hore, abaabul weyn la sameeyo, ummadda Soomaaliyeed oo hadda rajadoodii ka soo kabashada dhibaatooyinkii dagaalada sokeeye iyo dowlad xumida ama dowlad la'aanta laga soo baxay, in rajadaas ummadda Soomaaliyeed maanta qabto dareenkooda la mideeyo ayaa la qorsheeyey oo munaasabadaha la weyneeyo. Marka taas awgeed baa ra-isul wasaaruhu nagala soo qayb galay. Si fiican baa wax noogu socdaan, warbixin fiican baanu siinay, isaguna talooyinkii munaasibka ahaa ayuuna siiyey. Waxaa la qorsheeyey sanadkan, sidaan sheegay, in la weyneeyo munaasabadaha qaranka. Sidaas awgeed kulanka maanta ra-iisul wasaaruhu wuxuuna amray inaanu abaabulno ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, sida dowladda dhexe iyo hay-adaheeda oo shaqaalaha dowladdu ku jiraan, maamul goboleedyada, safaaradaha Soomaaliya, diyaasbaraha adduunka oo dhan, in munaasabadaha qaranka ee qiimaha badan Soomaaliya ugu fadhiya la weyneeyo, sida shucuubta kale adduunka u weyneeyaan loo weyneeyo.
Sidaas awgeed baaqaas ayaanu gaadhsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaanuna ku dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliyeed, kulligood noloshoodu waxay ku hagaagaysaa dowladnimo iyo nidaam iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo dib u heshiisiin iyo nabad iyo nolol. Marka inay taa ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Siile ayaa soo xiray imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ee maalmahanba ka socday gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Xuseen Cateye ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ay weeliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mas-uuliyiinta xafiiska imtixaamaadka heer qaran iyo heer gobol, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa maanta dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar ee magaalada Boorama waxay si rasmiya ugu soo gebagabeeyeen gebi ahaanba imtixaamaadka shahaadiga ah oo guud ahaan dalka Somaliland ka socday muddooyinkii u dambeeyey. Munaasabad kooban oo loo qabtay xidhitaanka imtixaamaadka shahaadiga ee guud ahaan dalka Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Ciye, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Hawshaasi waxay noogu dhacday sidii ugu wanaagsaneed. Cid kastoo ka soo shaqaysay oo markaa lug ku lahayd, ama saxaafada ahaato ama qarankao dhan ahaadee, waa guulu soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu imtixaankii shahaadigaa oo tiro ku dhow 30,000 oo arday noo fadhiisanayeen inuu maanta si wanaagsan noogu soo dhammaado. Anna farxad gaara bay tahay in caasimadii labaad ee qaranka inuu madaxweyne ku-xigeenku markaa noo joogo xidhitaanka. Hadduu madaxweynuhu ka furay Hargeysa, isna waxaa nasiib u yeelanay inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo xidho markaa imtixaankii shahaadigaa dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Waana nasiib aan ka yeelanay markaa degmooyinka kale. Waanad mahadsantihiin maan.
Dadaalna waa la galay, waxaa galay wasaaraddaa gashay, madaxweynaha galay, madaxweyne ku-xigeenkaa galay, wasiirkaa galay, agaasimaha guud baa galay. Dhammaan intii hedel u geysatay imtixaankaana Ilaahay sharaf bay ku leeyihiin maanta, wanaag bay ku leeyihiin.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abubakar Maxamed, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Haddii imtixaankii shahaadiga madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi furay, maanta oo aanu joogno rugtii laga aasaasay Somaliland, waxaana la fadhiya maanta oo sharaf noo ah ee caasimaddii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu fadhiya madaxweyne ku-xigeenkii qaranku. Allah idin siiyo, culays badan baa naga furateen runtii. Cid isiryanaysa iyo boolis ayna la hawlgelinayay, booliskuna geedaha iska hoos fadhiyeen, iyaga laftigooga waa idin mahadnaqayaan sida rabshad yaraanta ah ee hawshoodii ku dhammaatay.
Waa wax Ilaahay inoogu mahadnaqaa. Xataa dee wasaa la waa sheegay jabaq werwerigama gelin xitaa, oo dee telefoon kal hore way badnayd telefoonada iyo marka buuqbuuqa, laakiin maanta wallaahi si fiican buu u dhammaaday. Raggaas soo agaasimeyna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Imtixaankii maanta gees ilaa gees waddanka oo dhan si nabadgelyaabuu kusoo gabagaboobay. Sanadkan si sharaf loo runtii saa la qiray. Ardayda wacyigelin fara badan baa runtii loo sameeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa waalidiinta oo runtii wacyigelintii qaatay. Waxaan u mahadnaqaynaa ardayda oo iyaguna wacyigelintii si fiican u qaatay. Waddankoo dhan moobilada la soo horreeyey markaa 20 moobil ma gaadhaan. Sanadkii horena waxaanu qabanay markaa in ka badan 400 ama 500 oo moobil baa la qabtay. Xafiiska imtixaanaadkanu mahadnaqaynaa. Waa dad iimaan leh, waa dad sharaf leh. 20 sano oo imtixaanka ay maamulayeen, maalin qura may dhicin markaa imtixaanka in la iibiyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay, si rasmiyana u soo xidhay imtixaamaadka shahaadiga ee guud ahaan dalka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanu guud ahaanba ku hambeliyey ardayda iyo wasaaradda waxbarashadaba sidii habsamida ahayd ee imtixaamkaasi uu soo gebagaboobay.
Marka dhammaan ardaydii ka baxdana waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa. Kii dugsi sare ka baxayna waxaa la rabaa inuu tacliinta sii wato oo jaamacada galo. Kii dugsiga dhexe ka baxayna dee dugsigii sare u socdaa. Tacliinnimo dhammaato, niyadda ha la adkeeyo. Dalkuna maanta waxay alxamdulilah meel wanaagsan baynu marinayo. Wixii naga kolba inbay dee awooddeenna dhaqaalaha iyo dhismaheena dalku soo gaadhaysayo tayo iyo wax walba sidii waxaan u dabranahay ama aan maaragtay habeen dhaa dadaal loogu jiraa in tayadii tacliinta kor loo qaado, hadday primary tahay, hadday secondary tahay iyo hadday jaamacad tahayba, in kor loo qaado waxaa maanta go'an.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.
Xuska maalinta qaxootiga adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xuskaasi soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoona halkaasi khudbad uu ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, uuna sheegay in loo baahan yahay in qaxootiga ama dadka soo barakacayba markaa loo sameeyo deegaan rasmiya, iyadoo markaasna loo baahan yahay dadkaasi inay noqdaan kuwa ka qayb noqda maamulka ka jira gobolka Banaadir. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in muddo 4 sano gudaheeda dadka barakacayaasha ee caasimadda ku soo qaxay ay la mid noqon doonaan bulshada kale ee Muqdisho ku nool, dib u dejin iyo nololna uu maamulka u samayn doono, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo maanta ka hadlayey xuska maalinta qaxootiga adduunka oo maamulka gobolka Banaadir munaasabad uu maalintaasi ku weyneynayay ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey siyaasadda xalka waara oo ah siyaasad lagu maareynayo barakacayaasha iyo qaxootiga Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamarna waxay aada u fahamsan tahay dadkeena barakacayaasha ee magaalada Muqdisho joogo 500,000 kor u dhaafay iyo dad kale qaxootiga ah ee dalalka dariska nooga yimidba inay nooga baahan yihiin inaan u istaagno, garab u noqono, isla markaana aan ka wada shaqeyno sidii bulshada ay u dhexgeli lahaayeen, bulshadan uga mid noqon lahaayeen. Intaas keliya ma rabno inay ku ekaatay. Annaga siyaasad cad ayaan degsanay oo arrimaha barakacayaasha ah oo aan doonayno inay dadkaas 4 sano gudahooda aysan macquul ahayn in xero barakac ay deganaadaan. Waxaan rabnaa inay deganaadaan guri koronto leh, biyo leh, oo qoyskaas ugu dhaqmo sidii qoys Soomaaliyeed oo nolol fiican haysta, nololkaas fiican si ay u heli lahaayeen.
In ka badan 36,000 oo qaxooti ka yimid dalalka Itoobiya, Eritrea, Tanzaniya iyo Suuriya ayaa la xaqiijiyey inay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan jooga Somaliland iyo Puntland, sida uu shaaciyey kusimaha guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka Maxamed Aamiin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo dadaalo dalka ay dib ugu soo celinayso gabdho Soomaaliyeed oo caruur u dhalay rag ka tirsan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalka Ciraaq. Sidaasina waxaa munaasabadda xuska maalinta qaxootiga adduunka uu qabtay maamulka gobolka Banaadir ka sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Danjire Cali Saciid Fiqi.
Waxaa kaloo hadda jira oo hadda ay dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqeynaysaa gabdho Soomaaliyeed oo maaragtay caruuro leh oo ku dhibaataysan waddanka maaragtay Ciraaq, qeybta Kurdiga. Gabdhahaas oo maaragtay markii hore maskaxdooda la qalday, qolida oo argagixisada halkaa ay u tageen, caruuro badan ay meeshii ku dhaleen, iyagii caruurtooda wadamadii ay ka qaxeenna ay diidan yihiin. Marka waxaa dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay inay gabdhahaas iyo caruurtooda waddanka lagu soo celiyay.
Wasiirka wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Saciid Xamse, ayaa sheegay in hay-adda qaxootiga adduunka sanad kasta ay u timaado xuska maalintan looga baahan yahay in ay u timaado isla xisaabtan oo lagala xisaabtamayo waxyaabihii ay u qabatay qaxootiga Soomaaliyeed.
Waxaana ka rabnaa UNHCR sano kasto yaa loo imaan in loo dabaaldego, ha loo yimaado, ha la wada xisaabtamo: maxaan qabanay, maxaan sameynay, maxaan intaan u soconaa? Wasaaraddeeda markasta waxay diyaar u tahay inay nila shaqeyso ee wax ka qabato arrintan ee qaxootiga.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Salaad Cali Jeelle oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal ayaa wuxuu ka waramay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee haatan. Warkaasna Muqdisho waxaa ka soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Guddoomiyaha xisbiga Midnimada Dimuqraadiyadda Salaad Cali Jeelle ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan tan u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya dhanka badda. Guddoomiyaha xisbiga Midnimada Dimuqraadiyadda ayaa sheegay in aan marnaba wax gorgortan ah laga geli karin badda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in guul uu u rajeynayo kiiskaasi in uu raaco dhanka Soomaaliya, islamarkaana dowladda Kenya ay ka guuleystaan. Waxa uu Salaad Cali Jeelle carabka ku adkeeyey in bulshada Soomaaliyeed laga rabo inay taageeraan dowladooda Soomaaliyeed oo dadaal badan ugu jirta sidii kiiskan ay guul badan uga soo hoyn lahayd.
Kenya waa dhiibata dacwadeedii, Annaguna waa dhiibana. Waxa aan sugayno waa maxkamadduna waa naga aqbasha, labadeeniba waa naga aqbasha. Waxa aan sugayno waxay tahay resultaatadii amba natiijadii Kenya lagu dhihi lahaa wax meesha kuuma yaalin amba waxbaa kuu yaala la dhihi lahaa, annaga nala dhihi lahay waxbaa idin yaal ama wax idiinma yaalaan. Runtii Soomaaliyana waxay ku kalsoon tahay cadaaladda caalamigaa, maxaa yeeley annagu hadda waxa ay leedahay fadqalalo, colaad sokeeye, laba daloo dirisa dagaalkood, annagu waa ogna, waaye aragaana. Soomaaliya uma baahno inay hadda kadib dagaal gasho. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay soo kabato.
Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayuu ugu baaqay in arrinkan aysan faraha la soo gelin, gaar ahaan marka laga hadlayo xiriirka arrimaha dibadda.
Waxaan maalmahan arkayay dowlad goboleedyada qaarkood oo arrinta ka hadlaya, oo ka hadlaya arrimo aynan xaq u lahayn. Maxaa yeelay arrimaha dibadda, siyaasadda dibadda, xiriirka dibadda dowladda dhexaa iskale. Inay marka joornaalna wax ku soo qoraan, ayna talo ayna lahayn, iyagu waxay xaq u leeyihin inay dowladooda kaabaan, inay inta dhinaca kale kasoo jeestaan ay dowladda Soomaaliya barashar ku naqdaan, iyagoo qarannimadii Soomaaliya wax u dhimaya iyo karaamadeedii iyo xaquuqdii shacabka Soomaaliyeed. Waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin dembi lagu geli karo. Waxay garan waayeen maamul waa ka jiryaa Kenya, diriskeenna oo dhan waxaa waaye North Eastern aan annaga diris la nahay, maamulaa ka jira, madaxaa joogta, weligoor kama hadlaan, dowladooday uga dambeeyaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa waxay jawaabo ka bixisay eedamo loo soo jeeday oo ku aadan duurjoogta. Markaasna magaalada Hargeysa waxaa ka soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Cabdi Cali Garle oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, islamarkaana isagu ka shaqeeya xanaanaynta duurjoogta, ayaa waxa uu ku eedeeyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga in duurjoog ayagu gacanta ku hayso oo loo iibgeynayo wadamada Somaliland la jaarka.
Xayawaanka waxaa ka ugu badan oo la keeno la qabtaa harimacad, oo iminka halkan magaalada Hargeysa masale lagu hayo iminka ilaa 26 hawl baa wasaaradda ka gaadho, waa la soo qabtaa. Laakiin runtu waxay tahay dadka danyarta baa laga soo qabtaa, dadka danta waaweyn looma dhowaado, ee guryaha ku haysta ee huteelada ku haysta looma dhowaado. Markaasaa arrintaasaa jirta. Markaa annagu duurjoogta waxaanu ku ilaalinaa xumaanteeda, wasaaraddaanu ayaanu saarannahay. Waxay wanaajiso wasaaraddu waanu ku ammaanaa, wixii dhaliilay dhimanna jooji baanu dhahnaa. Arrinta noogu naxdinta weyna maanta aanu miidiyahan isugu yeedhay oo aad u mahadsantihiin waxa weeye, maalin dhoweyd uunbaa ayaa beri dhoweyd uunbaanu sanadka bilow bishii afraad ayaanu maqalay wasaaradda ayaa waxay wadaa mashruuca harimacaddo Hargeysa yaalloo dadku leeyahoo laga soo qabtay in South Africa loo dhoofiyo, niman South Africana la siiyo loo dhoofiyo. Arrintaas madmadow badan baa ku jira.
Halkani waa xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Waxaa sir jaraa'id si wada jira ugu qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Jaamac Nuux iyo weliba wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Bandare. Waxaanay ka jawaabeen eedeyme uga yimi mas-uul isagu ka shaqeeya hay-adaha iyagu xanaaneeya duurjoogta, kaasi oo ku eedeeyey in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay iib geynayso islamarkaana wadamada jaarka ay ka iibinayso duurjoogta gacanta ay ku hayso wasaaraddu.
Haddii cidi wax iibinayso, yagaa codsaday inay duurjoogta Somaliland ka baac mushtareeyaan. Wasiirkuna waa goobjoog baan wadahayn. Si cad ayay u diiday arrintaa, ganafkana ugu dhufatay. Waxay tidhi xeerkeenna kuma qora in la iibiyo iyo in meel kale la geeyo midna, sidaa awgeed ayaa raalli naga ahaanaysaan. Marka sheegama dhaafto ciddii tidhi wasaaraddu Ama cid kale duurjoog bay iibinaysaa, caddayn baanu ka rabnaa. Magacay doonaan ha sheegteen.
Laakiin nala ku adoonsado oo nala ku caayo oo cidna loo soo adeegsado ma ogolin. Maantana ogolaan mayno, berrina ogolaan mayno, saa dambaana ogolaan mayno. Hadday noqoto in rewilding loo sameeyo, dee sharciyadeedaa la maraya, sharciyadeedaa la maraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka codsanaya baarlamanka, wuxuu isaga xaq u leh baarlamanka, wuxuu ka codsan karaya, odhanaya intaasaynu diraynaa, Somaliland baana leh memorandum of understanding agreement ayaa lala qoranaya. Waxay dhalaan iyaguba inay halkaa kusoo noqonayaan. Waana taasoo tuu leeyahay marba tusayuu leeyahay meel baan ka soo helay, maxaan u siinayaa isaga? Waa taa memorandum of understanding, waa taa wax saxeexana mi hadda. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, gidigiina eego, bal hoo midoo walbaba eeg meel aan ku saxeexnay oy ku saxeexan tahay soo saara. Waa taa, waa waraaqda. Looyar baanu u diray, waxaan u diray garyaqaanka guud baanu u diray, waxaan u diray kuwa naftarkooda baanu ku nidhi naga caawiya oo haddii ay dhalayaan bal wixii aynu inagu aynu ku xakamayn karayno kuwana nala eega. Miyaanu diri lahayn oo u diri lahayn? Annagoon kuwii u dirin baanu dadkan intaanu dad moodnay u dirnay na tarayna ceeb noola taagan oo ka baxalka waxba ha nala qabanine. Wax alaali waxa nala qabatay jirin. Habeen iyo maalin baanu guuraynaynaa, habeen iyo maalin baanu u soconnaa, aanu u ordaynaa, aanu taaganahay, aan waddankayga u shaqaynayna, xalaal ugu shaqaynayna, xalaal ugu shaqaynayna. Markaasay halkaa la taagan waxbaa la iibiyey. Kana waraaqda annagaa siina oo dee dad moodaynaye, haddii uu sidan ku yahayba wax allaali wuxuu nala shaqaynayan ma jiraan. 1000 warqadood buu diray, maaha idinka u dambeeyey maanta eedo. 1000 warqadood buu adduunyada u kala diray.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday wax ka baratay dugsiga caalamiga ee Daarusalaam ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xafladan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka Daarasalaam International Academy oo ku yaala xaafadda Daarasalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxay ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 11 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira, kuwaasi oo xaqiijiyey inay si rasmi ah uga qalin badasheen iskuulka. Madasha lagu qabanayay xafladan waxaa ku sugnaa maamulka, macalimiinta iskuulka Daarasalaam, waalidiinta dhashay ardaydan, marti sharaf kale iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Daarasalaam. Macalimiinta iyo waalidiinta ka hadlayay madasha ardaydan ay ku qalinjibinayeen waxa ay goobta ka tilmaameen hambalyo ay u jeedinayeen ardaydan qalinjibisay, iyagoo sidoo kalena dhiirigelin u sameeyey ardayda xilligan waxbarashada iskuulka Daarasalaam ku guda jirta.
Laakiin waxaad ogaataan maanta safarku inuu yahay safarkiinnii ugu yaraa ee ugu heysisanaa. Waxaa idin sugaysa jaamacado iyo hawsha aad hadda moodaysaa inaad hawl qabateen, hawl ka sii badan. Laakiin waxa weeye intaas yaa gaadha, yaa sameeya? Waa ninkii dadaala. Qofka intuu yar yahay dadaala oo socdaana waa ninka berrito relax u fadhiista. Marka horta waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo guusha aad gaadheen. Ilaahayna waxaan ka baryaa result wanaagsan inuu idiin soo bixiyo.
Qaar ka mid ah ardayda wiilasha iyo gabdhaha ah ee maanta xaqiijiyey inay ka qalin badashaan iskuulka Daarasalaam International Academy oo aan si gaara ula kulmay marka ay xafladdan soo dhammaatay kadib, waxay iga warrameen dareenkooda farxadeed.
Magacay maxaa waaye Caashe Xuseen Cabdulaahi. Anna maxaa ahay sanadkan ardayd oo Daarusalaam International Academic School kasoo qalin jebisay. Waxaa ku jeclahay inaan u mahad celiyo hooyaday iyo aabahay oo wadankan islaamkana keen. Yaa kaleedo ku xoojiya maamuliinta iskoolka iyo macallimiinta Daarusalaam oo sharafta leh oo waxna bareen. Maxaa bartaa? Xisaab, chemistry, biology, physics, English, history, Islamic studies.
Waxaan ku jiraa qalinjebinta oo iskuulka Daarusalaam Academic School. Waanu ku faraxsanahay inta maanta qalin jebine. Waalidiinta iyo maamulaha iyo macallimiinta waa u madax celina.
Cumar Maxamed Geedi oo ah maamulaha iskuulka Daarasalaam International Academy ayaa dhankiisa ii sheegay in dadaal wakhti badan qaatay ay geliyeen ardaydan qalinjibisay iyo kuwa xilligan iskuulka wax ka barta.
Mahadsanid walaal. Ardada noo qalin jabisay waxay ahayd sanadkan 11 arday oo ka qalin jabisay ardada iskuulka Daarusalaam International Academic School. Ardadaas waxay ku qalin jabiyeen IGCSE oo ah International General Certificate of Secondary Education, manhajka waddanka Britain ayay ku qalin jabiyeen.
Alxamdulilah, 40 cisho ayaanu la soo joognay magaalada Sheekh oo u dhaxaysa Burco iyo Berbera, Somaliland. Ardadu marka waxay qaateen koorsyo kala duwan ayay ka qaateen iskuulka, oo ay ka mid yihiin koorsida macnaha maaragtay ama maadooyinka scientifiga sida xisaabta iyo physicska iyo chemistryga iyo biologyga, oo ay imtixaan ku wada qoreen giddigood. Waxay kaloo qaateen maadooyinka ay ka midka yihiin islaamiyaadka ama macnaha maadada islaami, barashada diinta Islaamka. Waxay kaloo qaateen, qaar ka mida ay qaateen taariikhda ama historyga ayay qaateen. Marka isku soo koobta ardaydaas oo dhan, yani Englishka, luqadda Englishkana waa lagu imtixaanay. Waxaan rajaynaynaa in 2 bilood kadib oo ku aadan bisha Agost dhammaadkeeda inuu usoo noqon doono, haddii Alla yidhahdo, shahaadadooda inay heli doonaan.
Ugu dambeyntii, 11-ka arday ee maanta xafladda qalinjibinta loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Jowhar, iyagoo markaasna u kurgali doona amaba qiimeyn ku samayn doona biyo-xireenka markaasi ku yaala meesha la yidhaahdo Sabuun si wax looga qaban lahaa. Warkaasna Jowhar waxaa ka soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Wafdigan maanta soo gaaray caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ayaa waxay ka kala socdeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Gargaarka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, saraakiil ka socotay hay-adda Muslim Aid iyo xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Ujeedka imaatankooda Jowhar ayaa ku saabsanaa inay qiimeyn buuxda ku sameeyaan biyo xireenka Sabuun oo bartamaha webiga Shabeelle ay buux dhaafiyeen geedo waaweyn, kuwaasi oo qayb ka ah in webiga Shabeelle uu sameeyo fatahaad. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa mas-uuliyiintan waxay mid mid u geeyeen meelaha ugu daran ay ka taagan tahay dhibaatada webiga Shabeelle. Mas-uuliyiintan ayaa markay soo dhammeeyeen kormeerkooda waxay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxayna labada dhinac ka wada hadleen sida ugu fudud ee wax looga qaban karo dhibaatada webiga. Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Macdanta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Shucayb Cabdikariin Muumin ayaa sheegay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka rajeynayaan in si deg dega wax kala qabato dhibaatada webiga.
Waxaanu muhiimadda gaarka siinay oon soo tusnay biyo xireennada ugu liita deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan midka hoos yimaada degmada Jowhar iyo Sabuni, oo aan soo tusnay oo cilado badan iyo qashin iyo qaabdaro badan iyo culeysyo badan ay ka jiraan, oo ay ka mid ahayn haddee markii xilliyada noocan oo kale la gaaro markii hore lagu sameyn jiray in biyaha lagu kala safgareeyo oo lagu kala badbaadsho si aysan u sameynin musiibo oo ugu horey oo ah yani fatahaad iyo wax lamid ah. Marka si loogu faa'iidaysto xilliyada biyarida oo muddo 6da maalin ka hor biyarida neeshatoo kale aysan ugu soo laaban yay maanta inoogu yimaadeen. Annagana wixii baahi aan gaar aan qabno oo soo tusnay iyo muhiimadda meesha ay inoo leedahay iyo nolosha iyo dadka ku noolaanshaheeda guud ahaan sida ay wax baahida u jirtana waan usoo turjunnay. Waxaan rajaynaynaa inay sida u dhaqsiya badan naga soo jawaabi doono.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha, Tamarta iyo Kheyraadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa waxay sheegeen waxyaabihii ay soo arkeen inay dib kula laaban doonaan dowladda federaalk Soomaaliya.
Halkiina indheheenna ayaan ku soo aragnay. Waxaanu ka diyaarin doonaa report. Reportkaasna waxaan hor dhigi doonaa ra-iisul wasaaraha, insha Allah. Waxayna noqon doontaa si deg dega in waxyaabaha aad iyo aad hadda emergencyga ee baahida loo baahan yahay in marka kaasi la xaliyo. Tan kale ee guudna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyadana qorshaheennii aanu ku darsanno, aan diyaarinno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 4 bil kadibna qorshaha guud ee biyaha dalka ayaa la soo bixi doona. Kaasina ayaa wuxuu noqon doonaa mid lagu xaliyo yacni maamulka iyo maareynta biyaha dalka ee Soomaaliya.
Haddaan Sabuuni qoryaha ku go'an iyo qashinka ku go'an aan laga saarinna, biyuhu webigaba xagga biyo dambe u deymayo. Biyihii oo jira ayaa Shabeellada Balcad wixii ka bilowdaba aanan heli doonin biyo oo ka go'i doonaa webigu. Marka in gurmad loo sameeyo sidii looga guri lahay qoryaha ku ururay iyo qashinka ku ururay.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Wasaaradda Boostada iyo Teknolojiyadda Somaliland iyo Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay soo bandhigeen daraasad ku saabsan teknolojiyadda, dhinaca teknolojiyadda iyo heerka markaas isticmaalka hay-adaha Somaliland.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan mar kale ka soo diray Hargeysa.
Wasaaradda Boosaha iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen daraasaad ku saabsan dhinaca tiknolojiyadda oo ay ka sameeyeen laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaanay daraasadani ku taxalluqdaa heerka uu gaadhsiisan yahay dhinaca tiknolojiyadda xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo sida looga isticmaalo. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay hormoodka kuliyadda ICT-ga Jaamacadda Hargeysa oo iyagu soo sameeyey daraasadani, gudoomiyaha jaamacadda iyo weliba agaasimaha waaxda tiknolojiyadda ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda.
Ujeeddo ayaa laga lahaa ama objective daraasaddaas waa marka koowaad waxaa loogu talagalay in laga sameeyo xog ururin ama information heerka uu marayo adeegsiga ICT-ga ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda.
Marka tani waxay ka mid ahay tiir ka mid ah tiirarka jaamacadu inta badan ay ku shaqeeyaan. Jaamacadda Hargeysana waa jaamacad awooddaas runtii leh, waana jaamacad runtii ka soo bixi karta kaalintaa inay qaranka ka caawiso dhinaca cilmi baadhista. Cilmi baadhistaasina waa ta keenaysa tallaabo kastoo la qaadayo ama qorshe kastoo siyaasadeed in sal looga dhigo cilmi baadhis ku salaysan xaqaa'iq dhab ah.
Jaamacaddu waxay leedahay capacity ama awooddii ay ku fulin lahayd, maxaa ku dhahay, daraasadaha noocaas oo kale ah. Marka dad aqoon leh oo reer Somaliland oo fara badan oo dibadda ka soo noqday ama gudaha wax ku bartay oo arrintaa fulin kara way jiraan. Dad ajaanibo fara badanna jaamacadda way joogaan wax ka dhiga. Jaamacaddu waxay la leedahay intaasoo jaamacadu xidhiir leedahay way la fulisaa, maxaan ku dhahday, research iyo wax fara badan.
Intaa ay researchka noo wadeen, waxyaabaha u waaweyn ee aanu ka wada shaqeyno waxaa ka mid ahaa kow, inaanu iyadana ku empower garayno in ay fulin karto waxyaaba noocaan. Awal waxaa dhici jirtay researchyada waddanka laga qabto in loogu yeedho dad ajaanibo dibadda ah, laakiin annagoo og aqoonta iyo cilmiga dhex yaala Jaamacadda Hargeysa, waxaanu door bidnay inay iyadu noo fuliso. Insha Allah haddaanu horumar u noqono wasaaradaha kalena in iyaga laftigooduna ay hawshaa dhinac ka qabtaan oo jaamacaddan lagu empower gareeyo. Qofka marka wax loo diro isna waa dadaalaya, dhaqdhaqaaq baa imanaya, improvement baa imanaya oo isna wax soo saarkiisa u kordhaya.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Dr Diwali Sheekh ayaa isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay.
Waad ka warqabtaan oo dhakhaatiirtu waxay sameeyaan qofkii intaan dawo loo qorin waxaa loo diraa shaybaadh si loo ogaado xanuunka haya nooca uu yahay. Saasoo kale cilmi baadhistuna marka ay ku socotay. Marka ujeeddaduna waxay ahayd in waxaanu qabanayna uu noqdo wax ka maaragtay laga soo dheegtay xaqiiqo jirta oo maxaa jira laamaha dowladda marka la eego IT-da. Marka dhinacyaa laga eegay, dhinaca koowaad waxa weeye heerka qalabka IT-da ee yaalla xafiisyada dowladda, heerka adeegsiga, xirfadda shaqaalaha, isku xidhka qalabka IT-da ee laamaha dowladda iyo sidoo kale deegaanka iyo goobaha lagu kaydiyo xogaha dowladda. Marka mudday soo socotay, markii ay soo dhammaatay cilmi baadhistuna waxa aanu ka dhaqaaqno, waxaanu sameynay siyaasad lagu hagayo qalabka iyo barnaamijyada ICT-da laamaha dowladda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay wada dadaalo ku aadan sidii markaasi golo deegaan loogu sameyn lahaa degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Warkaasna waxaa inoo soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Kulamadii wacyigelinta ahaa ee toddobaadadan ka socda degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa hadda u tilaabay tuulooyin deegaano hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug, iyagoona dadka tuulooyinkaasi ku nool la weydiinayay aragtidooda ku wajahan dhismaha golaha deegaanka ee loo dhisiyo degmada Hobyo. Shirkan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, maamulka degmada Hobyo iyo CBD ayaa tuulooyinka lagu qabtay waxaa ka mid ah Xinbarwaaqo, Wisil, Bacadweyn iyo Ceeldibir oo dhammaantooda ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo. Dadkii kulamadaasi loo qabtay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay habka loo mariyo dhismaha golaha deegaanka degmada Hobyo.
Waa Ilaahay mahadis. Marka haddii hadda degmadeenna hadda la yimid oo hadda laka raba inaan mataqaanaaye shaqadaas wax ka qabanno, maamul samaynta iyo wixii kaloo kasii dambeeya, mid kasta diyaar baa u nahay. Sidii mataqaanaa waa oo annagoon mataqaanaaye naloo tixgeliyo, anaguna wax tixgeli doonaa sida ugu dadaalka badan leh. Waxaan diyaar u nahay Inaan wada shaqayn.
Wax yar ka hadlo dadka hore kasoo tagaan golaha deegaanka degmada Hobyo districtiga. Anagu waxaan village-yada hoos yimaada xaafadaha. Haddan waxaan diyaar u nahay inaan golaha deegaanka wax ka dhisno oo aan wax ka dooranno 21-ka guddoomiyaasha ama gudoomiye ku-xigeenka dooraya, inaan committee ku yeelano oo aan baalkiira qayb aan ka qaadan xubna.
Waa masiirkii deegaanka Ceeldibi, macnaha degmada Hobyo. Degmada Hobyo waa degmo baaxad weyn, mana ahan in qabiil wax lagu qaybso. Waxay u dhigantaa sida gudoomiye ku-xigeenku u sheegay oo kaleba, gobol bay u dhigantaa, si ay annaga oo kale 16 tuulo noo qaado aan u noqono degmo. Waa deegaan baaxad weyn.
Ku hadlaya codka dhalinyarada, waxaan leeyahay, waxaan leenahay hanala ka tixgelsho dhalinyaro ahaan, odayaal ahaan, wax kasta in nala ka tixgelshaan rabnaa.
Xildhibaan Caseer oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay mid ka mid a shirarka, gaar ahaan shirkii ka dhacay Bacadweyn, isagoona maamulka iyo dadweynaha ugu baaqay in la dhowro xaquuqda deegaanada ka qaybgalaya doorashada golaha deegaanka degmada Hobyo.
Wasaaradda waxaan ka rabnaa inay ilaaliyaan, ishana ku hayaan deegaanada xaquuqdooda aanan lagu xadgudbin. Golaha deegaanka, maamulka Hobyo, maamulka degmada Bacadweynena waxaan rabnaa inay ayaguna aysan yaraysanin arrintaas ayada ah, mar kastana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa meesha ka jira.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Halkaa dowladda wada nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkan wuxuu idin kaga imaanayaa istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, bal markaan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Halkaa dowladda wada nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idin kaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London.
Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in markaasi maxkamad caalami ah lasoo taago dowladda Masar geeridii Allah u naxariistay madaxweynihii markaasi hore ee dalkaasi Masar Maxamed Mursi. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in maxkamad caalamiya lasoo taago dowladda Masar geeridii Allah u naxariistay madaxweynihii hore dalkaasi Masar Maxamed Mursi. Erdogan ayaa sheegay inuu samayn doono wax walba oo suuragal ah sidii maxkamad caalamiga ay u qaadi lahayd geerida Mursi, isagoona ugu baaqay in markaasi Mursi uu dhintay si caadiya. Erdogan ayaa taageeray dowladda Mursi oo markaasi hogaaminayay, taasoo shaqaynaysa muddo gaaban, waxayna taageerayaal iyo qaar ka mid a xubnaha xisbiga Ikhwaanulmuslimiinka ay u kala carareen dalka Turkiga kadib markii laga mamnuucay dalkaasi Masar. Sidoo kale Erdogan ayaa sheegay in arrinta Mursi uu kusoo qaadi doono shirweynaha madaxda G20-ga ee dhammaadka bisha ka dhici doona dalka Jabaan. Mursi ayaa ku geeriyooday isagoo socota maxkamadeyntiisa, waxayna dowladda Masar ay sida ugu dhaqsiyaha badanba u aastay Mursi, taasoo keentay shaki fara badan. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ayaa ku baaqday xukuumadda Masar inay baaritaan rasmi ah lagu sameeyo geerida, taasoo ay diiday dowladdaasi Masar. Maxamed Mursi ayaa madaxweynaha ahaa sida dimuqraadiga ay shacabka dalkaasi Masar ay usoo doorteen, balse sanad kadib waxaa afgembiyey madaxweynaha haatan talada haya dalkaasi Masar ee Cabdifitaax Al Siisi. Ciidamada cirka ee dalkaasi Iiraan ayaa ku guuleystay inay soo ridaan diyaaradda nooca qumaati aan duuliyaha lahayn oo markaasi ay leedahay dowladda Maraykanka. Diyaaraddaasi ayaana la sheegay inay soo gashay hawada dalka Iiraan. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan Xuseen Salame ayaa sheegay in ciidankooda ku guuleysteen inay soo ridaan diyaaraddan Maraykanka leeyahay, waxaana uu xusay in diyaaraddan si sharci darre ay ku soo gashay hawada dalkaasi Iiraan. Waxaana uu sheegay in taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan in tallaabada ciidamada cirka Iiraan kusoo rideen diyaaraddaasi ay tahay mid fariin u diraysa dowladda Maraykanka, uuna sheegay in ay tahay xadgudub ay wado. Dowladda Maraykanka ayaa durbaba qiratay in diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn ay kusoo rideen ciidamada Iiraan, waxayna Maraykanka sheegeen in diyaaraddaasi lasoo riday xilli ay maraysay hawada caalamiga ee ka sarreysa marinka Hormuz. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa sii xoogeysanaysa. Dowladda Maraykanka ayaana kordhisay ciidamada ay geynayso Bariga Dhexe iyo sidoo kale marinka muhiimku ah ee la yidhaahdo Hormuz. Madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Jinping ayaa markii ugu horreysay socdaal rasmiga waxa uu ku tegay waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, oo markaasi waxaana halkaasi loogu soo dhoweeyey si aada u heer sarreysa. Madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping ayaa markii ugu horreysay socdaal rasmiga ku tegay dalkaasi godoonka siyaasadeed ku jira ee Kuuriyada Waqooyi, halkaasoo si heersare ah loogu soo dhoweeyey. Jinping iyo wafdigiisa oo la socda ayaa wixii si heersare loogu soo dhoweeyey dalkaasi, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Waqooyiga Kuuriya iyo madax kale, waxaana la filayaa in madaxda labada dal ay yeeshaan kulamo gaara. Safarka uu Kuuriyada Waqooyi ku tegay madaxweynaha dalkaasi Shiinaha ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee 14 sano kadib madaxweyne Shiinaysihi uu ku tago dalkaasi, waxaana sii xoogeysanaysa xiriirka ka dhexeeya Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkan u dabaaldegaya sanad guuradeedii 70aad ee xiriirka diblomaasiyaed ee ka dhexeeya labadaasi wadan. Shiinaha ayaana horey Kuuriyada Waqooyi uga taageeray dagaalka ay la galeen Maraykanka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim On Jun ayaa dhowr mar booqashooyin ku tegay dalka Shiinaha. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyana saaxiib ugu dhow ee markaas ay la leedahay dalkaasi Shiinaha, waxaana ku tilmaantay dalka Shiinaha oo xiriir wanaagsan kala dhexeeyo inuu yahay mid aada u wanaagsan. Intaas aan daawadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan daawadal mar kale ku wada kulmi doono, anagoo isku duban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.